Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale ee barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liimaan Bidaar Caawiye. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa Jimce maanta, waa Jimce 8-dii bishii koowaad 2021-ka. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka Bidaar Caawiye TV walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaagay guul qurux badan. Before walaalkan saan ayuu u ekaa, before saan ayuu u ekaa. Wuxuu isticmaalay saddex caagoo saliida, tii afraad ayuu hadda furtay. Wuxuu bilaabay isticmaalka New Hair Lotion 10-kii November ayuu bilaabay, 10-kii November ayuu bilaabay sanadkii naga tegay. 50 casho ayay u tahay. La soco barnaamijka oo dhammaystiran. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigu waa Liimaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay, jimco wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, si xushmad leh waxaan kaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga inaa igala baqeelin, subscribe-ka iyo like-ga, share, comment. Haddii hore aad subscribe ii siisana, like-ga ha iga baqiilin insha Allah. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mar walbo horumari madaxaaga, wiil ahow ama gabar ahow, horumari madaxaaga. Inta aan gudagelin barnaamijkan, waxaan jeclahay inaan kugu guwaabiyo mar walbo wixii adigu anfacayo. Barnaamijka iska hadal uma aan suubin. Barnaamijka dad badan ayaa ka faa'iiday, asxaab badan ayaa ka faa'iiday oo nala soo wadaagi weyay sawiradooda before iyo after. Insha Allah waxaan niga raaligelinayaa dadka WhatsAppka fariimaha igu reeb oo kale ama commentiga oo kale. Haddii aan kaaga soo jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanahay ama aan shaqo ku mashquulsanahay. Markaan chance ayaan kuu soo jawaabi doonaa. Ka raalli ahaada 100% dadka walaalaha igu soo weydiiyey caawinta inaan caawiyo su-aalaha WhatsAppka ama commentiga bartaan ku leenahay YouTube-ka channelka Bidaar Caawiye TV. Waxaan rabaa mar walbo walaalaha qaarkood waxaa is leedahay barnaamijka soo daawanaya ayuu wuxuu isku dayayaa inuu, waa taqaanaa Soomaali, in wax lagaa sheega. Adiga waa helaysaa. Qofka hadduu meel soo fadhiisto uu rabo inuu bulshada wax u sharaxo ama bulshada uu u faa'iideeyo, wax un uga faa'iideeyo, waxaa arkaysaa qof dhaliilaayo, lama waayo. Soomaaliyaan nahay, marka horaa looga socdaa, looma joojiyo. Insha Allah waxaan rabaa intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii ugu horeyso aad soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe-ka hanagala baqiilin, subscribe inaana siiso, like, share, comment. Wixii fariina WhatsAppka ama commentiga noogu reebi kartaa. Walaalaha iga daartay kaniiniga inaan usoo diro kale, kaniiniyada barnaamijyada hore uga baxo kale, WhatsAppka ayaan ugu soo diraya. WhatsAppka igala soo hadla kaniiniyada fitamiinka oo aan ka hadlayo. Haddaa Muqdisho joogtid, haddaa Booso joogtid, haddaa Soomaaliya efet meesha ka joogtid, waan kuusoo diri doonaa insha Allah. Aan ku xasuusiyo, haddaad tahay wiil dhalinyaro ah, fadlan raadso madaxaaga wixii anfacayo intaana isticmaalin waxyaalaha, ama dhalinyaro aad tahay, daada ha u dhexeyso 16 ilaa 26, waxyaalaha kiimikada leh iska ilaali mar walbo, waxyaalaha kiimikada leh iska ilaali mar walbo. Walaal ayaa wuxuu isoo weydiiyey: "Saliidda New Hair Lotion ayaan isticmaalaa, dermaroller ma haysto, shallaan haystaa." Ha, of course waa isticmaali kartaa shalada keli. Halka xaba ugu horeeya shalada ku isticmaal. Hadday markaa halka shalada wax kuu tari weyso, markaa dermarollka raadso. Marka ugu horeyso shalada waa ku isticmaali kartaa. Maxaa marta rabtaa inaad sameyso? Marka ugu horeysa aad soo rabta inaad bilowdo New Hair Lotion, waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysa soo bilaaweysid madax. Markaa soo quweysto kale, madaxa masaajay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Madaxa masaajay, caadi u masaajay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Markaa 5 iyo 10 daqiiqo, hataa saliid haddaa marsanaynin, wiil ahow, gabar ahow, isku day maalinkii ama habeenkii 5 iyo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inaad masaajeyso madaxaaga. Timaha faraha kala geli, si fiican u masaajay, wiil ahow, gabar ahow. Saliidda inaa marsata keli ma ahan, madaxa unugyuu leeyahay, dhiigagaas inaa kicisaa lagaa rabaa. Marka madaxa markuu qofka soo quweysto oo kale ama marka iska masaajay madaxa, masaaj buu u baahan yahay, dhiigga in la kiciyo. Jirka intiisa kale jimicsi waa u ogoshay inaad gym aadid, laakiin madaxaaga qasab waxaa ah inaad u jimciso. Madaxa qofka bini aadamka waa inuu u jimciyaa madaxaaga. Shalay markaa masaajiyey sidoo kale, masaajida aad dhamayso 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ilaa 7 intaa awoodid. Markaa shalada dhamayso oo shallaysato oo kale, saliiddaa soo qaadanaysaa. Mar walbana saliidda gacanta bidix ku qabso. Saliidda New Hair Lotion dadka isticmaalaan la hadlayaa. Saliidda gacanta bidix ku qabso, ku buufi madaxa. Marka si qiyaas uga buufi, ku masaajay. Marka waa intaa isticmaalka saliidda New Hair Lotion. Dermaroller haddaa haysatana, dermarollka hadduu qofka in muddo wadoo kale, dermarollka waa inuu ka nastaa. Dermarollka mar walba waa kusoo qaataa barnaamijka. Dermarollka haddaa in muddo wadid, fadlan waxaan kaa codsanayaa dermarollka inaad iska joojisid, suu wax kugu taro ama saliidda ay wax kugu tarto. Insha Allah aan gudagala barnaamijka. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal ka mid a barbaarta gaashaan, odaygii Bidaar Caawiya ahaa. Timihii waa soo xiirtay, waa ujeedaa.
Marka waa arkaynaa timaha noo soo baxo. Waxaad dhehayseen timada haddii la xiro ma soo baxayaan. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan. 10-kii Nofembar ayuu bilaabay. Sawir walba uu leeyahayna wuxuu ku qoray taariikhda. Waa beel, waa waxaan la iloobi karin. Before walaalkan saan ayuu u ekaa. Before walaalkan saan ayuu u ekaa. Waxaan isticmaaluu yidhi saddex xabo saliidda New Hair Lotion ah. Saddex xabo oo saliidda New Hair Lotion ayuu isticmaalay. Maasha Allah ayaan leenahay. Saddex baan isticmaalay yidhi, tii afraad ayaa ii furan. 50 casho ayaa ii buuxsantay. Ha iloobin, walaalkan saliidda waxaa u dheeraa kaniini. Asxaabta markay isku imaato kale ama dhalinyarada barbaarta gaashaa markay isku imaato, qasab waxaa un baa kasoo baxaya. Kaniinigan Soomaaliya waa la geeyey, asagoo qaali u yaalaa, Muqdisho yaalaa asagoo qaali ah. Kaniiniyo kale marka waxaa jira asagoo dhigmo, waa fitamiin kaniinigan, 100 marna waa nala wadaagay. Kaniiniyo kale u dhigmo waxaa laga yaabaa magaalada joogto, haddaa Hargeysa joogtid, haddaa Kismaayo joogtid, haddaa Galkacyo joogtid, haddaa joogtid Boosaaso, haddaa Garowe joogtid, haddaa Jowhar joogtid, meel walbaa joogto, kaniinigan Jabuuti joog, meesha artid joog, kaniinigan kaniiniyo u dhigmaa micnaha laga helaya meeshaa joogtid. Laakiin udhigaanshaha waxaa waaye maadooyinka uu ka suubsan yahay kaniinigan. Walaalkan wuxuu ila soo wadaagay saddex xaba saliidtii afraad ayaa ii furan, kaniiniganna waa isticmaalay. Kaniiniga sawirkiisa walaalkan uu isticmaalay saan ayuu egyahay. Kaniinigu isticmaalay saan ayuu egyahay. Walaalkan Muqdisho ku sugan yahay. Wuxuu yidhi qofkii u baahan kaniinigan inaan ka caawiyo ama aan ka saacido, wuxuu igala soo xiriiri karaa clipkan hoostiisa kusoo qor commentiga, asaga wuu akrinayaa. Clipkan hoostiisa commentiga kusoo qor. Haddaa Soomaaliya joogtid, asaa kaa caawin doona. Muqdisho ku sugan yahay walaalkan. Sawirkiisu aragtay kaniiniga before walaalkan suu ahaa waa aragtay. Dadaal ayuuna suubiyey. Waxaa ugu cajiib badanna wuxuu sameynayay taariikhduu mar walba ku qorayo meesha. Sawir walba uu iska qaadayo taariikhduu ku hoos qorayo, hadhow suu uga luminba ama uu iloobin. Before walaalkan waa soo aragtay. After oo hadda la joogana saan ayuu yahay. After oo hadda la joogana saan ayuu yahay. Maasha Allah ayaan leenahay. Wuxuuna ugu yiri derma rollerka iyo shallada iyo kaniiniga hadda aan kutusaya sawirkiisa, barnaamijka dhammaadkiisana waa ku doontaa. Derma rollerka iyo shallada iyo kaniinigaas ayaan isticmaal uu yiri. Maasha Allah ayaan leenahay. Dadaala wuu gaaraa. Horta wax walba waxaa waaye waa niyadda. Wax walba qofka hadduu niyad haayo, waxaan aaminsanahay aniga inuu guul gaarayo. Haddaa niyad haysid, guul waa gaaraysaa, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga inaad dadaalkeeda la imaatid. Mar walbana isku baraaruji, naftaada ku baraaruji in aad samayn karto wixii aa awooddo ama hadaf aad leedahay. Haddaa muraad leedahay, ha ka caajisin. Dad waxaa jira ku niyad jebinayo bini aadanka, waxaa jira dad ku niyad jebinayo, dad isku dayaayo in aada horumarkaas sameyn, dad isku dayaayo inay lugii laba kaa jiraan. Marka qofka bini aadanka ah, ninka ragga ah waa kii hore u socdaa ama bini aadan sidiisaba. Bini aadanka la tasho, la tashiga ma xumo, laakiin saddex markuu ku dhaho laba ka qaado, halna ka tag. Wixii fiican saaxiibkaa ka qaado. Mar walbana waxaan isku dayayaa insha Allah inaan la soo wadaago sawirada before iyo after ay iisoo gudbinayaan walaalaha ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV. Waxaa aad niga cudur daaranayaa mar labaad iyo mar saddexaad, ka raaligelinaya walaalaha soo weydiiyey kaniiniyadoo kale, fitamiinadoo kale iyo su-aalaha qaarkood ay soo weydiiyeen. Aad ayaan uga cudur daaranayaa jawaabtii aan soo siin. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar walbo markaan jaanis helo in aan jawaab soo siin doono insha Allah. Ii reeb fariinta adiga, hadday WhatsAppka taataa cod ii reeb, waa kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Walaalkan kaniinigu isticmaal hadda aan ka sheekeynayay barnaamijkaan kusoo qaatay, 50 cashuu isticmaalaya saliidda New Hair Lotion. 10-kii November ayuu bilaabay, ilaa hadduu wadaa, 50 cashay u tahay. Saddex dhalow isticmaalay, tii afraad ayaan hadda furtuu yiri. Kaniiniguu isticmaalay saan ayuu u egyahay. Kaniiniguu isticmaalay saan ayuu u egyahay. Haddaa u baahan tahay kaniiniga in lagaa caawiyo ama saliidda ama waxyaalo kale in lagaa caawiyo u baahan tahayna, commentiga kusoo qor, waa lagaa caawinaya insha Allah. Wixii qaas ahna waxay ugu soo qori kartaa luuqa WhatsAppka insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay jimcihii ha kuuna wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.